Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaan ardayda sharafta leh ee naga daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa, waa mar kale iyo maadadeennii sayniska, insha Allahu tacaala. Waxay noo soo socday chapterkeennii sagaalaad ama cutubkeennii sagaalaad ee maadada, cutubkeenna oo ka sheekeynayey socodka. Ardayda, waxaynu soo kala sheegnay shan shay oo hoos imanayay chapterkaasi ama cutubkaasi. Waxaynu soo sheegnay shayga loo yaqaano fogaanta, waxaynu ka soo hadalnay shayga la yidhaha barabaxa, waxaynu ka soo hadalnay shayga la yidhaha xawaaraha. Waxaynu maanta ka hadli doonaa kaynaanka, waxaa kaleynu ka hadli doonaa insha Allah karaarka. Waaye, casharkeenna maanta waxa uu ku saabsanyay kaynaanka. Kaynaanka intaynaan bilaabin, waxaynu doonaynaa, ardayo, inaynu eegno waxa la yidhaha xaddi. Wax xaddi la yidhaha baa jira. Xadiyadu waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb la yidhaaho xaddi foolwaa. Xaddi foolwaa, ereyga foolwaa waa maxay talow? Ereyga foolwaa waxa weeyaan waa jihawaa, waa shay kastoon direction lahayn ama jiha lahayn ayaa loo yaqaanaa maxay? Xaddi foolwaa. Xadiyada foolwaa maxaa inooga mida talow? Xadiyada foolwaa waxaa inooga mida fogaanta iyo xawaaraha. Waxaa kaloo xaddiga loo qaybiyaa xaddi xigsi, xaddi foolwaa iyo nooc labaad oo la yidhaaho xaddi leeb. Xaddiga waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood. Qaybta koobaad waxaynu odhanaynaa waa xaddi foolwaa, qaybta labaadna waxaynu odhanaynaa waa xaddi leeb. Xaddi foolwaa, ereyga fool waa jihada ama waa directionka weeyaan. Xaddi kastoo bilaa jiha waxaynu odhanaynaa waa xaddi foolwaa, waxaanu noqonayaa fogaanta tusaale ahaan ama xawaaraha. Fogaantu wax jihaa ma labaynu soo sheegnay, xawaaruhuna wax jihaa ma le. Sidoo kale xaddileeb, xaddileebkeennu isaguna wuxuu noqonayaa xaddi kastoo jiha inoo leh. Waxaana ka mida tusaale ahaan waxaa la yidhaha barabaxa, waxaa kaloo ka mid ah kaynaanka, waxaa kaloo ka mid ah karaarka. Waxaa kaloo ardayo loo baahan yahay inaynu shaxdan la soconno sidii maalintii hore oo kale. Halkaa waxaynu ugu qoran barabax, halkanna waxaynu ugu qoran kaynaan, halkaana waxaynu ugu qoran waqti. Saddexdaa kolba mid baa laynaga qarinaya. Haddii barabaxa layga qariyo, waa kaynaan lagu dhuftay waqti. Haddii waqtiga layga qariyana, waa barabax loo qaybshay kaynaan, sida hore aynu usoo tilmaamnay. Haddii kaynaanka layga qariyana, waa barabax loo qaybshay waqti. Maxaynu haddaba odhanaynaa insha Allah kaynaankeenna? Maxaynu odhanaynaa kaynaankeenna, ardaya? Waxaynu odhanaynaa kaynaanka walax soconaysaa waxaa lagu qeexaa. Muxuu kaynaan noqonayaa talow? Kaynaanku wuxuu inoo noqonayaa xawaaraha walaxda oo leh jiha cayiman. Kaynaanka iyo xawaaruhu wax kale, ardayo, kuma kala duwanaa, keliya waxay ku kala duwan yihiinuun jihada. Maxaynu odhan? Xawaaraha walaxdu waxa weye, kaynaanku waa xawaaraha walaxda oo leh jiha go'an. Si kaleynu u qeexi karnaa ama si kaleynu odhan karnaa kaynaanka waa la yidhaahaa, ama waxa kaloo kaynaan lagu qeexi karaa barabaxa ay walaxi samayso wakhti go'an. Arday oo u fiirso, maxaynu kaynaan odhan karnaa? Kaynaanka waxaynu odhan karnaa waa xawaare. Laakiin xawaaraha muxuu kaga duwan yahay? Xawaaraha wuxuu kaga duwan yahay wuxuu leeyahay jiha go'an. Sidoo kale kaynaanka waxaan odhan karaa, ardayow, waa barabaxa walaxi ay samayso iyadoo loo eegayo wakhtiga. Haddii aad xasuusatid, fogaanta walaxi ay samayso iyadoo loo eegayo waqti waxaynu odhan jirnay ama aynu odhanaynaa waxa weeyaan waa xawaare. Laakiin barabaxa ay walaxi samayso iyadoo waqti loo eegayo kaynaan baynu odhanaynaa.
Kaynaanka waxaa lagu helaa, kaynaanka maxaynu ku helaynaa? Barabax loo qeybshay waqti, barabax loo qeybshay waqti. Oo xawaaraha maxaynu ku heli jirnay? Fogaan loo qeybshay waqti. Halbeegga kaynaanku waxa uu la mid yahay halbeegga xawaaraha. Halbeegga xawaaraha, bal hadda waxa weyan casharkii horeynu ku soo marnay, xawaaraha waxaa lagu soo heli jiray fogaan loo qeybshay waqti. Sidaa darteed, maadaama xawaaruhu uu yahay xawaare wuxuu inoola mid ahaa fogaan loo qaybiyey waqti. Ardayo, intaa markaynu haysanno, bal halbeegga xawaaraha ka soo saar. Halbeegga xawaaruhu waa halbeegga fogaanta oo loo qeybshay halbeegga waqtiga. De halbeegga fogaantu waa maxay? Waa mitir. Maxaan u qaybinayaa? Halbeegga waqtiga oo sikin ah. Markaa halbeegga xawaaruhu waa maxay? Waa mitir sikinkiiba ama mitir per second weeye. Waaye sidoo kale maxaynu odhanaynaa, ardayo? Arday, waxaynu odhanaynaa halbeegga kaynaanku waxa uu la mid yahay halbeegga xawaaraha. Halbeegga xawaaraha maxaynu ku sheegnay? Mitir sikinkiiba. Marka waa maxay talow? Oo waa mitir sikinkiiba. Xawaaraha iyo kaynaanku waa isku mid. Had maa la odhan karaa, ardayo, xawaaraheennii iyo kaynaankeennii isku mid bay tilmaamayaan? Waa marka fogaanta iyo barabuxu isku mid yihiin. Maxaynu sheegnay, ardayo? Imise qodob baynu ka hadalnay caawa? Maanta aynu ka hadalnay, waxaynu ka hadlaynaa kow, kaynaanka. Dhammaan ardayda naga daawanaysa telefishinka qaranka, nagana dhegaysanaysa idaacadda Radio Hargeysa, waxaan u sheegaynaa kaynaanku waxa weeyaan, kaynaanka waxaa loo yaqaanaa waa xawaaraha walaxi ay leedahay jiho cayiman. Sidoo kale kaynaanka waxaan odhanayaa ama aan odhan karaa waa barabaxa walaxi ay samayso wakti go'an. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa kaynaanka waxaa lagu soo saaraa barabax loo qeybshay wakti. Halbeegga lagu cabiro kaynaanku waxa uu noqonayaa mitir sikinkiiba. Xawaaraha iyo kaynaanku waa isku mid, waa marka fogaanta iyo barabaxu isku mid yihiin. Fogaanta iyo barabaxu maxay ku kala duwanaayeen, ardayo? Jihadoo quray ku kala duwan yihiin. Tusaalayaashan, ardayo, markaynu ka shaqaynayno, waxaa muhima inaynu u fiirsanno maxaa siinoo layna siiyey. Kow, waa inaynu u fiirsannaa maxaa weydiinoo layna weydiiyey. Waa inaynu u fiirsannaa qaacidadaynu u raacnaa, iyo sidoo kale waa inaynu u fiirsannaa maxaa habkaynu u maraynaa waa maxay. Maxaa imika laygu yidhi? Soo saar kaynaanka walaxi samaynayso barabax, walax samaysay barabax 25 mitir ah muddo 2 sikin ah. Bal u fiirsa su-aasha, ardayo. Su-aashaa maxaa laysiiyey? Su-aashaa waxaa laysiiyey barabixi. Barabixi maxaan haystaa? 25 mitir. Maxaa kaloo, arday, oo laysiiyey su-aasha? Waxaa laysiiyey muddadii ama waktigii ama amintii ama goortii ama xilligii ama zamankii ayaa laysiiyey. Muddada maxaa laysiiyey? 2 sikin baa laysiiyey. Maxaa laygu yidhi? Soo saar kaynaan. Maxaynu haddaba odhanaya su-aasha koobaad? Waxaynu haysanaa barabax. Barabaxaan haysta, dhammaan ardaydana daawanaysa iyo kuwana dhegaysanayaba, waxa weeyaan waa 25 mitr. Maxaa kaloon haystaa? Waxaynu haysanaa waqti. Waqtigana waxaynu haysanaa 2 sikin. Maxaa lay weydiiyey? Kaynaan. Bal arday oo ka fikir markaa, maxaa aynu haysanaa? Marka koobaad waxaynu haysanaa barabixi. Maxaa kaleynu haysanaa? Waxaynu haysanaa waqtigii. Maxaana layna weydiiyey? Kaynaan. Kaynaanku, ardayo, muxuu inoogu soo baxayaa marka? Haddii qaacidadaadi aad u fiirsatid, kaynaan waxaan ku helayaa barabax loo qaybiyey waqti. Haddaan labadaa haysta, ardayo, waan soo saari karayaa inaan soo saaro kaynaan. Ma haystaa talow barabax? Sidoo kalena ma haystaa waqti? Barabaxeenna maxaynu haysanaa, ardayo? 25 mitir. Waqtigana maxaan haystaa? 2 sikin baan haystaa. Dee iigu beddel si fudud. Maxaynu odhanaynaa? Barabaxaygu waa maxay? Waa 25 mitir. Waxaan u qaybinayaa waqtigu waa maxay? Waa 2 sikin. Waayo ardayo, maxaynu odhanaynaa? 25 iyo 2 haddii laysku qaybiyo waa 12.5 mitir sikinkiiba.
Su-aasheenna koowaad maxaa layna weydiiyey, ardayow? Waxaa layna weydiiyey kaynaan. Maxaa layna siiyey? Barabax iyo waqti. Bal hadda su-aasheenna labaad aynu eegno. Su-aasheenna labaad maxaa laynagu yidhi? Barabax intee leeg ayuu samaynayaa walax kaynaankiisu yahay 60 mitir sikinkiiba muddo ah 5 sikin? Maxaynu nini? Waa lagu horreysiinayaa marka masale laga shaqaynaya, ardayo. Markaynu masale ka shaqaynayno, dhammaan ardaydana daawanaysa iyo kuwana dhegaysanayaba, waxaa muhima in masaladaas aad haysatid aynoo noqoto maxaa layna siiyey. Imanka halkaa maxaa laynagu siiyey? Waxaa laynagu siiyey kaynaankii. Kaynaanka maxaynu haysanaa? 60 mitir. Su-aashayda labaad maxaa siina? Waxaa siina kaynaan waa 60 mitir sikinkiiba. Waayahay, waxaa kaleynu odhanaynaa, ardayow, waxaa kaleynu odhanaynaa maxaa waktiga aan haystaa? Waktigana waxaan haystaa 5 sikin wakti. Maxaa lay weydiiyey? Barabax. Bal ardayo, soo qaada saddex xagalkaagii. Haddaba saddex xagalkii haddaynu halkan ku sawiranno, halkaa maxaa inoo yaallay? Barabax. Halkan maxaa inoo yaallay? Kaynaan. Halkaana maxaa inoo yaallay? Waqti. Waay ardayo, maxaynu samaynaynaa? Dhammaan ardayana daawanaysa iyo kuwana dhegaysanayaba, barabaxan haddaynu doonayno inaynu soo saarna, gacantaan iska saaray. Marka maxaan ku soo saaray? Kaynaankoo lagu dhuftay waktiga. Dee kaynaankiina waan haystaa, waktigiina waan haystaa, way fududay. Marka maxaan odhan, ardayow? Barabaxu wuxuu ii leegiyey, barabax wuxuu ii leegiyey kaynaan lagu dhuftay waqti. Waayi, kaynaanka maxaynu haysanaa, ardayow? Kaynaanka waxaan haystaa 60 mitir sikinkiiba. Maxaan intaa ku dhufanayaa haddama? Waqti baan ku dhufanaya. Waqtigaasna waa maxay? Waa 5 sikin. Sikinkan saynu arkayno waa hooseeye, kaasna waa sarreeye. Maxay samaynayaan, ardayow? Way isla baxayaan. Waayi, shan lix ku dhufo waa 30, siroogana ka dabagee waa 300 oo mitir. Su-aasha labaadna, ardaya, waxaynu soo saarnay waxa loo yaqaano barabaxa. Teenii koowaadna maxaa layna weydiiyey? Kaynaan. Su-aasha saddexaad maxaynu odhanaynaa, ardayo? Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaynaa muddo intee leeg ayuu walax kaynaankiisu yahay 100 mitir sikinkiiba ku samayn karaa barabax ah 50 mitir? Maxaynu, arday, u haysanaa haddaba? Siinteenna bal hadda eega. Su-aasheennaa saddexaad maxaynu haysanaa? Haye, waxaynu haysanaa kaynaan waa 100 mitir sikinkiiba. Maxaa kaloon, arday, u haystaa? Waxaan haystaa imankana barabax lee 50 mitir. Maxaa lay weydiiyey, ardayow? Waxaa lay weydiiyey waqti. Haddaad halkan u fiirsatay, ardayow, maxaynu samaynaynaa? Waqtigu muxuu iigu soo baxayaa? Waqtigu wuxuu iigu soo baxayaa barabax loo qeybshay kaynaan. Waqtiga maxaan ku soo saarayaa? Waqtiga waxaan ku soo saari barabax loo qeybshay kaynaan. Haye, barabaxayga maxaan haystaa? Kaynaankayga maxaan haystaa? Barabaxa waxaynu haysanaa 50 mitir. Waxaynu u qaybinaynaa kaynaankoon isagana haysto 100 mitir sikinkiiba. Mitir iyo mitir maxaa dhici? Haye, zero iyo zerogaasi way isla go'ayaan dhammaan ardayda. Halkaa shan u qaybi waa hal, halkaana shan u qaybi waa laba, waa half second. Marka half second maxay noqonaysaa? 0.5 second bay noqonaysaa.
Waayi ardaya, waxaynu ka shaqaynay saddex tusaaleynu ka shaqaynay. Tusaaleheennan koobaad haddaynu soo dulmarno, waxaa layna weydiiyey kaynaanka, waxaa layna siiyey barabax iyo wakti. Deedna barabixi un baynu waktiga u qaybinay. Barabaxeennu waa 25 mitir, waktigeennuna waa 2 sikin. Labada haddii laysku qaybiyo waa 12.5 mitir per second. Tusaaleheenna labaad waxaa layna weydiiyey barabaxa. Barabaxa waxaynu kusoo saaraynaa kaynaan lagu dhuftay wakti. Marka kaynaankeennu waa maxay? Waa 60 mitir sikinkiiba waxaa lagu dhufanaya 5 sikin. Sikinkan iyo sikinkan haddii la isku gooyo waa 300 oo mitir weeye. Tusaaleheenna saddexaad waqti baa lay weydiiyey. Waqtigu wuxuu ku soo baxayaa barabax loo qeybshay kaynaan. Marka barabaxeennu waa maxay? Waa 50 mitir ayaynu u qaybinaynaa 100 mitir sikinkiiba. Mitir iyo mitir haddaan isku jaro maxaynu odhan? Zero iyo zerona isku jar, waa half second. Intaa kadib maxaynu odhanaynaa? Halkan waxaynu ugu yaallaa layligii labaad. Layligeennan maxaa laynagu yidhi? Xisaabi kaynaanka walax samaysay barabax ah 200 oo mitir muddo ah 4 sikin. Ardayba, maxaa lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey barabixi. Maxaa kaloo lagu siiyey? Waktigii. Maxaa lagaa doonayaa? Kaynaanka. Dee qaacidadii fududeyd u raac. Su-aasha labaad maxaa lagu yidhi? Barabax intee leeg ayuu samaynayaa gaadhiga kaynaankiisu yahay 80 mitir sikinkiiba muddo 1 sikin ah? Maxaa layna siiyey? Markaana waxaa layna siiyey kaynaan, waxaa kaloo layna siiyey muddo. Maxaa laynaga doonayaa? Barabax. Waay su-aasheenna saddexaad, muddo intee leeg ayay ku qaadanaysaa baaskiil inuu sameeyo barabax 100 mitir ah haddii kaynaankiisu yahay 10 mitir sikinkiiba? Marka markana maxaa layna weydiiya? Waqti. Maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa barabax. Maxaa kaleynu haysanaa? Kaynaan. Maxaa layna weydiinayaa markana? Muddo. Casharkaa ku xiga waxaynu qaadan doonaa insha Allah karaar. Waayi karaar. Karaarku waa maxay, ardayo? Karaarku waa maxay? Karaarka tusaale fudud baynu soo qaadan karaynaa. Magaaladaad ku nooshahay, magaaladay doonto ha noqoto, dalcaddeedaynu soo qaadanayna. Soo magaalooyinka badankoodu dalcaday leeyihin, inkastoo magaalooyinka qaar ay dee dhul siman yihiin, haddana magaalooyinka Soomaalidu waxay u badan yihiin buuraley. Waxaynu ka soo qaadaynaa inay magaaladaada ku taallo dalcaddaasi. Tay doonto ha noqoto magaaladaadu, adaa garanaya. Waaye halkaa waxaa marta laamey dalcadda dusheeda, halkan hoosena waxaa marta laamey kale. Dalcaddaas aynu eegno. Telefishinkan imanka aynu ku duubayno waa dalcaddan Tog Dheer oo kale, waa laamidan hoose iyo laamida dambe Ibraahim Dheere martoo kale. Haddaynu soo qaadanay imanka dalcaddaasi, waxaynu ka soo qaadaynaa laba gaadhi oo mid ka tegaya A-da tegaya B-da iyo mid ka imanaya B-da oo imanaya A-da. Haddii adigu aad darawalkii tahay, ardayo, dhammaan ardaydana daawanaysa iyo kuwana dhegaysanayaba, ood xaggaa hoose gaadhigaaga ka kaxaynaysid oo la doonaya inaad gaadhsiisid figtaa ugu sarraysa, maxaad gaadhiga samaysaa? Gaadhiga waxaad samaynaysaa leewarkaad cadaadinaysaa, deedna leewar waxaad kaga saaraysaa maxay? Xawaare adag. Waad karaartay baa markaa la odhanaya. Karaarku waa maxay? Waa xawliga, waa xawliga walaxdu ku socotaa loo yaqaanaa maxay? Karaar. Haddaynu ka soo qaadno gaadhigii ka tegey halkaa hoose A-da ee gaadhay B-daasi, waxaynu odhanaynaa gaadhigaasi waxa uu leeyay laba kaynaan. Kaynaan uu markuu halkan joogay kaynaan buu lahaa, kaynaankii horeynu odhanaynaa. Markuu B-daa tegeyna kaynaan kaluu yeeshay, kaynaanka dambaynu odhanayna. Imse kaynaan buu lahaa marka? Halkan kaynaan buu ku lahaa. Figtaa markuu xoog kaga baxayna muxuu yeeshay? Kaynaan dambe. Waa imse kaynaan? Laba kaynaan weeyaan. Kaynaankii hore iyo kaynaankii dambe keebaa badan marka? Kaynaankeenii dambaa badan da imanka, ilaa adigoo 20 kilomitir saacaddiiba ku socday ayaa dalcad fuushoo 80 baad kaga saartay ama 100 baad kaga saartay. Labadaadii kaynaankeebaa kuu badan? Kaynaankii dambaa kuu badan. Haddii kaynaanka dambe kuu bato, waxaa la yidhaha waa karaar. Maxaa badan imanka? Kaynaankii dambe ayaa wuxuu ka badan yahay kaynaanka hore. Laba kaynaan buu gaadhigaasi yeeshabanin. Kaynaankeennii dambaa ka badan kaynaanka hore. Maxaynu odhanaynaa markaa? Gaadhigaasi muxuu sameeyey talow?
Gaadhigaasi, ardaya, wuxuu sameeyey karaar. Wuxuu sameeyey waxaa la yidhaahaa maxay? Karaar. Waxaad ka soo qaadaa, ardayow, in gaadhigaagii ka imanayo B-dan uu tegayo A-da. Dalcad buu ka soo daadegayaa, soo maaha, ardayow? Haddaad dalcaddaa ka soo daadegaysood adiguba darawalkii tahay, ka soo qaad, maxaad samaysaa? Breegaad qabataa, deedna aad yar, aad yar, aad yar, si yaroo qun yara ayaad kaga soo saartaa meesha. Gaadhigaagii laba kaynaan buu lahaa, soo maaha? Kaynaankaagii hore hadduu 40 ku socday, kaynaanka dambe maxaad gaadhsiin? Ilaa 10 ama marka qaarba waxa weeyaan 5 baad gaadhsiin, oo kaynaanka waxa weyan waad yaraynaysa. Labadii kaynaan keebaa badan imaka? Ma kaynaankii hore inoo badan mise kaynaankii dambe inoo badan? Maxaynu odhanaynaa imankana? Kaynaanka hore ayaa wuxuu ka badan yahay kaynaanka dambe. Markii hore keebaa inoo badnaa? Markii hore kaynaanka dambea inoo badnaa, oo yaa yaraa? Kaynaanka hore. Imakana keebaa inoo badan? Kaynaankii hore, oo yaa yar? Kaynaanka dambe. Maxaynu markaana odhanaynaa? Markaana dhammaan ardayda waxaynu odhanaynaa karaar jab. Markaana maxaa la yidhaha, ardayow? Karaar jab baa la yidhaha. Maxaynu markaana odhanaynaa? Waxaynu odhanaynaa karaar jab. Waay, karaar jab baynu odhanaynaa. Waay, kaynaankeennan dambe iyo kaynaankeenna hore ayuun baynu isbarbar dhigayna. Xiisadda dambe aynu aad u faahfaahin doonaa, laakiin waynu isla fahanaa marka karaar laga hadlayo in walax waliba ay leedahay laba kaynaan, kaynaan hore iyo kaynaan dambe. Tusaale ahaan, karaarku waa xawliga walaxda ku socoto. Xawligaa laba mid unbaa ka dhalataa: in kaynaankii kor loo qaado iyo in kaynaankii hoos loo dhigo. Haddii kaynaankeenni kor aynu u qaadno, macnaheedu kaynaankii dambaa badan oo kaynaankii horaa yar. Haddii kaynaankii dambe badan yahay, waa karaar baa la yidhaha. Haddii kaynaankeenii hore badan yahayna, waxaa loo yaqaanaa waa karaar jab. Mar maxaa la samaynayaa? Xawaaraha kor loo qaadi. Midna maxaa la samaynayaa? Xawaarihii baa hoos loo dhigi. Muxuu karaar u qaybsamaa markaa, ardayo? Karaarka markaa, ardaya, waxaynu u qaybin karnaa laba qaybood. Mid la yidhaha karaar taban, karaar taban iyo karaar togan, karaar togan. Waay, insha Allahu tacaala waxa aynu karaarka u qaybinaynaa laba qaybood, waa karaar taban iyo karaar togan. Waana halka insha Allah aynu kasii bilaabi doono xiisadeenna dambe. Waxaan filayaa inaad kala fahanteen karaarka, kaynaanku inuu laba u qaybsamo, kaynaan hore iyo kaynaan dambe. Waay, karaarka wuxuu u qaybsamaa karaar taban iyo karaar togan. Karaarka taban markaynu leenay, macnaheedu waa maxay? Xawaaraha hoos loo dhiga, xawaaraha ayaa hoos loo dhiga, hoos loo dhiga. Waay, karaar toganna waa maxay talow? Karaar toganna waxa weeyaan waa marka xawaaraha kor loo qaado, xawaaraha oo kor loo qaado weeyaan. Oo imanka tusaalahaan haddaynu ku noqonno sawirkeennan, mar gaadhiga xaggeynu ka kaxaynay? A. Xaggeynu geynay? B. Xawaaraheenna ma kor baynu u qaadnay mise hoos baynu u dhignay? Dee kor baynu u qaadnay. Karaarkeennu muu taban yahay mise wuu togan yahay? Karaarkeennu wuu togan yahay. Ma kaynaankeenna hore ayaa badan mise kaynaankeenna dambe? Insha Allahu tacaala xiisaddan maanta halkaasay inoo joogi doontaa insha Allahu tacaala. Dhammaan ardaydana daawanaysa iyo kuwana dhegaysanayayba aad baad mahadsantahin insha Allah. Allah idinku anfaco cilmiga insha Allah. Waa macalin Xamse Cabdullaahi Maxamed oo idin leh sarag dambe iyo ismaqal dambe insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantahin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu ma Malaasan mawjadaheeda maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii.